Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Team Alclassico, meel kastoo aad dunida dacaladeeda kala joogtiin, waa Kabtan Alclassico. Maanta waxaan idinla wadaagayaa muuqaallo, saddex muuqaal oo kala duwan oo mucjiso ah, mucjiso rabbaani ah, awoodda Ilaahay baan kula wadaagayaa. Dabbaa wuxuu ka dhacay Maraykanka, magaalo la dhaho Los Angeles, oo agtaro badan iyo dad badan ay ku nool yihiin. Dabkaas marka innaga shaqadeenna maahane, 3 beri ka hor baa waxaa meel ka dhacday xaflad. 3 beri ka hor dabka xaflad baa waxay ka dhacday hool isla magaalada ku yaalla. Xafladaas waxay khusaysay in dadka guryaha mansion bay dhahaan ayaga, waxaynu dhihi karaynaa innaga villa ama ma garanaysaaye qasri. Markee bal naagtan waxay dhahaysa fiiri marka.
Got shouted out the most? Let's look at the numbers. All right, cast and crew are leading the way with 11 mentions. Mom
Cast and crew are leading the bay dhahday, yani ayagaa hogaaminaya oo waxay ku hogaaminayaan 11 qasri. Haye.
Are holding strong with three shout outs.
Moms kuwa la dhahana waxay wadaan oo ku hogaaminayaan saddex qasri. Haye.
God, creator of the universe, zero mentions.
Ilaahay, Ilaahii dunidan abuuray, waa say u dhigaysa hadalka, Ilaahii dunidan abuurayna hal qasri kuma laha meeshan. Halkaa markay maraysay 3 beri kadib
Got shouted out the most? Let's look at the numbers.
Haddaynu ku sii soconno, saasay noqotay meeshii. Haddaynu muuqaalkan kale ku xiijinnana, waa qayb yar.
We're getting our first visuals of what the Palisades fire did to the Big Rock in eastern Malibu area, and it is devastating.
Dabku wuxuu ku sameeyey eastern Malibu baan fiirinaynaa. Waa devastating, waa kala kac caadiya buu leeyahay.
Look at this. In better days, you would drive up Pacific Coast Highway unable to see the Pacific Ocean for all of the multi-million dollar
Wuxuu yidhi laamigaas markaa maraysid, markii intuusan dabku kicin laamiga markaa maraysid buu wuxuu yidhi badda in aa aragtid way adkay, sababtoo ah billion dollars housekan dheegga isku haya oo laamiga iyo badda u dhexeeya baa badda kaa qarin jiray. Haddana zero.
Mansions. If I had to guess, I'd say 75% of them are
Haddii aan qiyaaso, 70% waa ka kac buu dhahay. Haddii aynu si kuwiga u soo koobno, 29 hectares oo dhul ah baa gubatay, 57 bilyan oo damage ama dhaqaale burbur ah baa soo gaaray. Sidoo kale halkaasaan soo saarayaaye, 180 qofna way qaxeen. Markay 29 hectares waa wax igu soo orada maaha oo dhul gubtay, 57 bilyan oo damage ama dhaqaale burbur ahaanoo soo gaaray, ama tusaale ahaan waxaa laga hadlayaa shoobabkii, moolalkii, waxaa laga hadlayaa guryihii, waxaa laga hadlayaa waddooyinkii, waxaa laga hadlayaa everything oo meeshaa ka dhisnaa. Ayadana igu soo orod maaha. Ilaahay in lagu jees jeeso wax igu soo orada maaha. Ilaahay, ma garanaysaa, dadkiisa in wax laga sheego, dadkiisa in lagu digto. Actor kaloo isla meeshaan ooyayaan arkayay, ma soo qaadanayno, muhiim inooma aha, oo dhahay yacni waddankii Palestine yaan dagaalka laga joojin, yaan ma garanaysaa heshiis lala gelin, kurtigood ha la wada dilo. Asagiiba hadda guri xuna ka ooyayay iyo marka asaga ma soo qaadanayno, kaas waa bakti xaaraan wixiisiya. Waxaan kuugu xijinayaa, waxaan rabaa inaan kuugu xijiyo ninkan waxaa la dhahaa
You're not telling the other side of the story of what they're doing either. You're not saying what Hamas did. You're not saying what they did.
What did Hamas do?
I mean, from day one, when you see the rapes and the videos, we've all seen it. This isn't something that
What rapes and videos?
Ninka hadalka inaan kuusoo gaabiyaan rabaa. Ninkaa waxaa la dhahaa Dan Bilzerian baa la dhahaa, waa American. Ninkaasu waa wuxuu haystaa hub aad u fara badan oo kale. Ninkaasu waa taajir oo lacag Aad u fara badan buu haystaa. Marka wuxuu isku darsaday lacag iyo hub. Ameerika waxaa loo ogolayaa qofku inuu hub guriga iska dhigto. Haddaan sheekada kuu soo gaabiyo, ninkaas markii Xamaas iyo Israa'iil iyo dagaalkii Palestine iyo Israa'iil ay dadka laysay, carruurtii laysay, wixii laysay, buu u adkaysan waayey. Wuxuu dhahay wuu ka soo horkajeestay. Muuqaaladiisu aad bay u fara badan yihiin. Haddaynu kan sii daynaba arki karaysaa.
But stay on this here if you want to continue with this.
Well, No, but what rapes and videos?
But my concern when you're saying Israel's doing it, you're saying the
Yani wuxuu leeyahay sida Xamaas waxna ma kufsan, carruurna madaxa kama jarin, waa been la faafiyey. Adigu si full on ah buu Israa'iil uga soo horgajeestay, wuxuuna garab ka saaray meesha la dhaho Xamaas iyo Palestine buu la jiray. Ninkii afarta koonaa looga kacay, dhaqaalihiisii, hubkiisii. Ninkan markee taajirna ha ahaado ma xuma, hubna ha haystee. Sidoo kale ninkan tumasho wuxuu gaaray heer hal maalin inuu sagaal dumar ah la tunto. Oo ninkan waa dadka loo yaqaano playboyga. Af Soomaali waxay ku noqonaysaa nin iska tuntay oo Ilaah iyo islaamtoona aan aqoon, iska tumanaya, waa playboy. Markee heer wuxuu gaaray one day inuu sagaal dumara la tunto. Waa suu interviewada ku sheegay, waxaana wax is qiyaasanayna ma asaga afkiisa ka dhahaya. Waana wuxuu ku soo caanbaxay, wuxuuba ku soo caanbaxay Instagramka ku soo baxay inuu shan naagood, 10 naagood isagoo wata habba muuqaal iska soo duuba. Anyway, taa muhiimaddu maaha. Bal ninka heerkaas diin xumada ka gaaray, muslimiintii buu la jiraayo u naxaya. Markii u naxay, dagaal baa lagu soo qaaday. Dumarkii baa la yidhi cases ku abuura oo ma garanaysaa wuuna kufsaday dhaha. Qoryihii baa la yidhi dad buu ku laayay. Adigu case baa damca in lagu abuura, wuu cararay. Waqti xaadirkan Qatar buu ku nool yahay. Halkaasuu ma garanaysayay dagaalkii uu Israa'iil la dagaalayay ka sii wadaa. Waa kana isagoo Qur-aan akhrinaya. Waa kaas asagoo Qur-aan akhrisanaya. Hadda waxaa la saadaalinayaa inuu soo muslimayo oo diinta Islaamka uu u soo dhowaanayo. Ninkaa waa ka tegaynaa. Marka Ilaahay ha soo hanuuniye baan leenahay. Adduunkan Ilaahay baa kala wata. Marka Ilaahay ha soo hanuuniye baan leenahay. Waa ka tegaynaa. Waxaan u tegaynaa nin la dhaho Patrick Bet David oo waayadii dambe diinta Islaamka iyo muslimiinta si dadban, si toosa buu u daba dhigtay. Asal ahaantiisuna asaga wuxuu ka soo jeedaa waddan muslima, ilaa Iiraan buu ka soo jeedaa. Marka Iiraan dee lama dhihi karo waa waddan Kirishtan, waa Shiico, yes, laakiin waa Muslim at least, diinta Islaamka waxbay ka yaqaaniin. Marka waddankaasuu ka soo jeedaa. Marka waa ku bilaabaynaa, wejigiisa keliyaan rabaa inaan ku tuso.
Why are more Muslims moving to Christian nations and not Christian nations moving to Muslim nations? Why do you think that is?
It's economics, pure economics. If you look at Christians that move to Saudi and the Gulf, there's a huge influx of Christians from the Philippines, from Africa, from Eastern.
Wiilkaa la doodaya oo uu leeyahay maxay muslimiintu waddamada gaalada ugu guurayaan, maxaa uu la doodaya, wuxuu leeyahay dhaqaale uun baa loogu guurayaa, cidna ma garanaysaa ma jecla, yacni jacayl loo qabo maaha, dhaqaale ahaan baa loogu guurayaa. Gaaladuba waa waddamada Carabta iyo meelahaasay u guuraan, dhaqaale ahaan ugu guuraan buu leeyahay. Ninkaas waayadii dambe wuxuu si toosa u daba dhigtay diinta Islaamka iyo muslimiinta. Cid wax ku darsatay qof qof buu wiilkaas iyo mid kale oo muslina buu marti qaaday. Inta kale gaalo xag jir ah buu marti qaadi jiray. Halkaa iyadoo sheekadu marayso buu wuxuu sameeyey ninkii Donald Trump ahaa buu marti qaaday. Waa kula jiraa buu yidhi, waa ku guulaysanaysaa, magaranaysaa, wuu u ololeyey. Donald Trump madaxweyne waa ka noqday. Donald Trump muxuu madaxweyne ku noqday? Wixii taageera Donald Trump waa dad ka soo horjeeda waxa qaxooti la dhaho, waxaan Maraykanka ku dhalan, waxaasoo dhan baa u codeeyey. Saaxiibka hadda asagana lagu soo jeestay, waana ninkan waa taajir.
Europe.
Kuwiyaa ku soo jeestay waxay dhaheen lacagta waxaa ku samaysay scam kow, haddii Ilaahay ku idmayo, ma garanaysaay, America kuma aadan dhalan, American ma tihid, bahal eberkiisaa tahay. Oohin buu meelaha la soo fadhiistay maalmaha kan. Asxaabta dhammaantiin, waxaan jeclaystay maanta muuqaalka inaan idinkula wadaago oo ku cimri qaadataan.
Ilaahay markii ma garanaysaa kaftan kaftan iyo afaarihiisa la galo wuxuu samayn karo waa aragtaan. Ma garanaysaa, qofku markuu xaqa intuu iska indhasaabo baadilka uun maanta dhan ka hadlo, asagana kuwii uu la jiray baa ka soo horkajeensanaya. Saddexdaa nin aan meesha soo dhigay hadda, ninkan tuman jiray oo waxaasaa ugu ron hadda asagu xaquu ku taagan yahay inuu soo muslimaa la rajaynayaa. Si kasta ha noqotee, bashbash iyo barwaaqo, caafimaad waasaca baan iniin rajaynayaa. Labada qof oo social mediaha isku dagaala oo qabiilka ugu kala safanaysaan, dadka ma garanaysaa ee sida kibirka ah social mediaha goortii lagu maago aa qofka u hilinaysaan, waxaa Ilaahay waa daawanaya. Dadkan wuxuu ku samaynayo wax ka daran buu idinku samayn karaa. Hala digtoonaado. Saddexdaa muuqaaloo mucjisadaa baan rabay maanta inaan inla wadaago.